Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala socota. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku wareysano fanaanka caanka ah Cawaale Aadan Daheeye oo ku sugan ismaamulka Dirdhabe, oo ka qayb qaadanaya ama kaalinta weyn kaga jira xuska Xeer Ciise ee ismaamulka Dirdhabe lagu qabanayo. Kusoo dhawo ayaan kuleeyahay, Cawaale Aadan. Waan kaagana mahad celinayna sida quruxda badan aad waraysiga inooga ogolaatay, annagoo ah warbaahintii ismaamulka Dirdhabe.
Waad mahadsantahay, walaasha qaali. Anigana sharaf bay runtii tahay inaan caawa inaan galabta hortiina ka muuqdo oon bulshada hortooda ka muuqdo. Waana idinka mahad celinayaa waraysigaas. Aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, xuskani Xeer Ciise ee lagu qabanayo ismaamulka Dirdhabe, sideed u aragtaa soo dhaweyntiisa iyo weliba diyaargalowgiisa, maadaama waad adigu kasoo horreysay martida kale oo aad nala joogtid?
Horta wallaahi sidii aan sheegay hameenka ugu horreeyay nimidaba, horta culayskaas iyo hawshaa weyn Allaha la qabto Diridhaba iyo mas-uuliyiinteedaba, guddigii hawshan wadayna Allaha la qabto. Hawl fudud maaha. Kolley waxaanse annagu dee markaan eegnay waxaa noo soo baxday inuusan ku eekaan maanta keliya oo uu noqdo wax sanad walba la xuso. Haddii maanta keliya uu ku eekaado, macno badan ma samaynayo. Marka in taariikhdan sanad walba la xuso ayay macno ku samaynaysaa.
Maasha Allah. Waa tahay, haddaan intaasi kaga soo gudubno Xeer Ciise, maanta waxaan ku helnay fursad aan waraysi kaaga qaadano. Cawaale Aadan, waxaad soo martay jaranjarooyin badan, waxaad soo martay fankaagii, waxaad kasoo bilowday hayaan dheer oo aada u fog. Fanaaniinta imika heesaha bilaaba ama fanaaniinta haddan ku haminayna hees bilaabaan waxay ku hamiyaan inay adiga kugu daydaan.
Allah ku sharfo.
Bal waxaad nooga warbixisaa sooyaalkii iyo waayihii badnaa aad kusoo bixisay fanka, halkaad kasoo bilowday?
Horta maanta su-aashaadi weydiisay iyo Maxamed Cumar oo agteeda fadhiya waa Ilaahay baa isku beegay.
Waa fursad macaan.
Horta anoo dhalinyaro iskuulka dhigtaan bilaabay. Markaa iskuulka dhexdiisaan ka heesi jiray. Kabacdi haddana iskuulka markaan ka baxayna xoogaa qalabkan iyo musican iyo waxaan ma jiri jirin. Maanta dee meel walbu yaallaawo, qof walba qalab baa iska haysta. Awal qof walba qalab ma haysan. Si aan u helno qalab baa haddana nagu qaadatay in badan, in muddaa naga qaadatay. Alxaasil waxaan soo kacaa kufnaba. Aniga nin walaalkay iga weyn baa jira oo la yidhahdo Cabdillaahi Boosiis.
Maasha Allah.
Ninkaa iyo Maxamed Cumar oo iminkay garab fadhiya.
Oo abwaankii ah.
Ha.
Maasha Allah.
Yaa maalin maalmaha ka mida, Allaha u naxariista ee Abeeso, Mustafa Abeeso, Fanaankeenii geeridiisii baan fadhiyey oon tusbaxa rogayna.
Abees.
Marka Maxamed Cumar baa soo garab fadhiistay, wuxuu igu yihi, "Niyahow, markaan tusbaxa dhamayno inaan saaxiibkeena gurigiisaan ugu yar qabanana qaaciya, fanaanna ma haysanay, kaalay raac." Sidii baan ku raacay. Badarad bay markaa fadhiisanayeen, badaradii baan ku tagnay, waan fadhiisanay. Markaa ninka walaalkaya yaa la fadhiya iyo Xasan Cusleeyey. Markaa hees Xasan Cusleeye kamanka noo tumayey. Markaan u dhameynna dee cajiradii inanka u qabanayn ayuu Maxamed Cumar ku yidhi Boosiis, "Waar heesihii aan sameeyey adiguna aad laxanka samayseed haynay een fanaanka u la-ayn, ninkan walaalka ayaan u dhiibno."
Maasha Allah.
Marka cajiradii baa la ii shiday, dhowr heesood baa la ii shido, ka dooraa laigu yidhi.
Maasha Allah, haye.
Wixii ku cajabiyey. Waxaan ka doortay Tusmo.
Haye, ha, heestaadii Tusmo.
Maxamed Cumar baa lahaa oo sameeyey.
Maasha Allah.
Maxamed Cumar baa lahaa, marka Boosiisna laxan ku lahaa. Iyo waxaan ka doortay Naftan dooqu hagaye dabrayuu tigtigaye Dalandaabi socotee dalaa dhacaysa.
Hey, maasha Allah.
Iyo waxaa kaloo ka doortay Hohey hagardaamayo maxaan hiir tanyo oy hungiyo ku naxay hadimoon hoqiyo haliskaaga dhigay, oo uu Maxamed Cumar lahaa.
Maasha Allah.
Marka dee hayaankaas horta waa dee kolley wuxuu lahaa dee up and down buu lahaa.
Isdaba dhacay. Maasha Allah.
Laakiin dee horta adduunku waa qof aad soo saarto iyo qofku soo saara.
Waa run.
Aniga haddii fankayga qof odhan karayo anaa leh, ninka la yidhaha Boosiisa walaalkaya iyo Maxamed Cumar cid kale oo Sheegan karta.
Oo sheegan kartaa ma jirto. Kama ogolaanayno. Maasha Allah. Bal waxaad noogu laqaysaa heestaadii ugu horreysay, heesihii aad qaado, heestii ugu horreysay, bal in yar adigo codkaaga noogu laq.
Heestii ugu horreysay waxay ahayd Ma ogide ogaasoy, ma ogide uurkaad naruuriyo Tarta anfaca oo Inaadu tahay nuur aragtida u kaa himaane, ma og tahay?
Maasha Allah.
Waxaa lahaa ereyada Faarax Libaax, laxankana waxaa lahaa Khaliif Cabdilaahi oo abtigaya oo soo socda oo kooxda deegaan ku jira oo xafladda ka soo qayb galay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga waxaa jira heesooyin marmarka qaar wadaniyad bay galaan, marmarka qaar caroosiyay galaan, marmarka qaar xusaskay ka heesaan. Maasha Allah. Heesaha, hees adiga gaar kuu ah oo madaragtaa heesahaaga khaas ku ah ma jirtaa?
Nacam, aad jeceshahay?
Hahe.
Wallaahi niyo heeso badan oo jeclaha jira.
Maasha Allah.
Laakiin haddaan xabad ka soo qaato, heestii waxaa maalin maalmaha kamid ah anoo Hargeysa jooga, nin baa iga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi buug uu Hadraawi qoray baan raggii meesha dee markii buugga lasoo bandhigay.
Sax, bandhigii buugga.
Ha.
Waayahay.
Baan fadhiyey buu yidhi. Marka Allah u naxariistay Hadraawi baa qisad ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Addis Ababa yaan gaari ka soo raacay. Dir dhaban soo socday.
Maasha Allah.
Marka dhexda intaan soo soconay buu yidhi gaariga dee cid walbaa ku jirta mogta.
Waa run, waa la isla wada socdaa, waa bulsho, haa.
waa bas dee haa. Marka qoladii inankii gaariga waday baa hal CD yuu hayaa. Marka Oromo yaa ku jirta, heeso Oroma, heese Amxaariga, heeso Tigreeya, heeso Soomaaliya.
Way isku wada dhex jiraan,
Marka wuxuu yidhi cajaladda baa caawo dhan nagu soo noqnoqonaysa.
Way soo wareegeysay.
Haa. Marka wuxuu yidhi hal hees yaa Soomaaliya ku jiray.
Maasha Allah.
Halka hees wuxuu ahaa buu yidhi haddii aan ismoog kaa aarsan Ayaa dambiyo rajaanayagaya.
Kaa aarsan la. Waa heestii Cawaale.
Eed waxaad fasheen ubadkan dhalaan ku ilaaway.
Ku ilaawaya.
Marka qisadii buu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaan yaabay buu yidhi, nacam, inuu anagoo isla buu yidhi fankii u dhammaaday oo u dhintay baan aragnay buu yidhi dee nacam nin dhalinyara oo sugaan fiicanna qaadaya dee.
Hees macaan oo aad u qurux badan Laxankeegii haa.
Hees fiicanna qaadaya. Haa, waxeedu iswataan, musigeedu waxeedu dhan yihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi ereyada iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa qofba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan dare.
Ayaan dare.
Ereyadana waxaa sameeyey Maxamed Cumar Buux.
Maasha Allah, haweenkaana garab fadhiya.
Marka anu waa heeska aan suugaan ahaan markaan idhaahdo iyo sooyaal ahaanba waa heeskaan ugu jeclahay saaxiib.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Markaan usoo noqono bal fanaaniinta maanta, fanaan ood fariin u diri lahayd ood halkaa eed ku taagan tahay waad ku fiican tahay kasii socod oran lahayd, fanaankee jira?
Ma Soomaali Maxamed baan ka dhigaa mise sooyarka waa Jabuuti baan ka dhigaa?
May, Jabuuti ba ka dhig.
Ha, Jabuuti Yaxye.
Yaxye Cabdiqaadir.
Yaxye Cabdiqaadir Model halkaa kaga hay.
Maasha Allah, maxaad fariin u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa, horta wallaahi de fanaaniinta horta dee la hadlay kulley dee shacabku dee waa lala hadlay haddii la yidhaha waa la daalayaa mogta.
Waa run.
Meel laga bilaabo oo garan maayo. Fanaaniinta waxaan odhan lahaa horta dhammaantood, horta waxan waa waqti.
Waa run.
Waqtiga sidiisana waa intaa aad ku jirto inaad ama ka muuqato Ama ka maqnaato.
ama ka maqnaato.
Waxaan odhan lahaa intaa maanta aad haysataan fursadda ee musicianadii joogaan ee kamaramaankii joogo, annaga wax kamarad naga duuba xataa Wallaahi billahi taala waxaan xasuustaa kamaradeeda inta leeg ee ubadka maaragtay anniversaryga lagaga duubo ayaa Waxay noo ahay inaan qof soo barino, weliba qof soo barino gaarina qaada xataa inaan tuuti la yidhahdo, wallahi waa garanaya, waa xaqiiq waan ka shekeynaya.
ma jirin. Happy birthday, dhalashada. Masha
Inaan tuuti la yidhahdo shaqaynaya oo warshada korontada Jabuuti u shaqeeya ee didiida ayaa shaqada nooga soo cararayay, na qaadayay, meeshaan kusoo duubay, na dhigay, haddana shaqo tegayay, markaan dhammaysano noo imanaya, na soo hoynay.
Soo goynaya,
Waa xataa gaadiid maahayn. Marka maanta dee qofka fursadii oo dhan isku wada haysta ee daroon lagaga duubayo.
Maasha Allah.
Waa wax la heli kara ma wax la heli kara ma.
Fursad dahabi ah. Waa run.
Marka waxaan odhan lahaa niyahow, heesu waa labo. Hees waxa weeye markaa aad qaaday unbay macno samaynaysaa. 2 sano ka bacdi wax macnay samaynayso Waabay ilooyinba dadku.
hawada ka baxa.
Heesna de aniga kule haddii aan ismoo kaa arsan lahaa goortaan qaaday iyo maanta waa 20 sannadood.
Kaa arsan Waa run, ilaa hadda waa la dhegeystaa,
haddana sidii baa loo dhegeystaa. Marka waxaan odhan lahaa waxay waa horta waa ereyada, waa ujeedada laga heesayo, waa ereyada iyo laxanka iyo musiga.
heesayo,
Marka waxaan 100% culayska ku saari lahaa ereyo macaan oo sugaana marka aad qaadaysaan, walaalahayow, laxankeedii la raadsada.
Maasha Allah.
Ereyo badan waxaan arkaa macaan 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 macaan, laakiin laxankii la fadhiistay, ama Waxaad arkaysaa ama laxankiiba macaan yahay, ereyadiina macaan yihiin, laakiin haddana fanaankii iyo Musigiina wada dhiw bash buu iska wada noqday.
Fanaankii laftigiisii.
Wixii nacam musigii quruxda badnaana ma jiro. Marka wax ka yara bedila, idinkoo international music raadinaya, haddana isku daya inaad wax qurux badan inaad wax qurux badan inaad wax qurux badan samaysaan, insha Allah.
La jaan qaadaya Inaad horumarisaa, wax qurux badan inaad soo saartaan. Aad baad umahadsantay. Weli ma isku dayda inaad hees samayso, laxankii saarto, codkii adigu ku luqayso, muusigiina aad markaaba hesho?
Ha, heeso badan wala.
Haye.
Waxaa ka mid a dee heeskii carooskii waraysiga ku sheegayba dee.
Ha, markii hore.
Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay, taa baa ka mid a.
Maasha Allah.
Waa heeso badan wallahi waan sameeyey baa jira, laakiin de kolley haddana iskuma haysta de anu nin wax samayn karee.
Haye, abwaanaa ku garab jooga, maasha Allah.
Mar kasta mar kastaba waxaan jecelahay dee dadkii talentiga u lahaa inay sameeyaan. Haddii dee aan fikir ku darsan karayo.
Marmar way ku qabsanaysaa.
Aan fikir ku darsan karayo, waan ku darsadaa.
abwaaniintii joogaan marmar bay si kedisa kugu qabsanaysaa.
Ama dee aan bilaabi karaba oo idhahdo saabaan u bilaabay, ii dhamaystira. Ma ahina, laakiin inaan degdego oo waan isku filanahay idhaa.
Ma jirto qof bini'aadan iskuma filan.
Maya. Waan isqancin kari waayo. Hadda laba hees bay isku qanciyaan qoladu. Qoladan imika laba hees oo caana waaba qanacsan yihiin.
Ah, may.
Aad bay u qanacsan yihiin. Marka qoladii anagu waxaan soo gaadhnay dad dee iyagoo wax kasta ah, musiga tumanaya, laxamiistayaala, musigii samaynaya, abwaaniina. Iminka Cumar Aadan oo kale, waraysi dhan buu ku sheegaya Cumar Macalin inuu oo Maxamed Cumar ka qaadayay, yuu ku sheegayay inuu lahaa ereyada Cumar Aadan. Maxay ahayd ganano xalay kamaala ii diidiyey gubibay gubayo Naxaanigu giyaadhaniga gooyo i gurmo nabo i gacan qabo ee yaa rasuul.
Way jirtaa.
Marka haddana Cumar Aadan de anu waa macalinkaygi, waa saaxiibkay, wax isla weyniya iyo wax kibir oo dhigaa ku jira Dee qoladan iminkana waa Qoladan, ha.
Ma jirto. Waa adiga arkaya. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Laakiin de waayaha adduunkaa ku baraya inaad qof caadi iska dhigto. Waayo dee waxaad wax ku tahay inay caadi ahaato.
Ah, sax.
Markaad caadiga dhaafto, Dee Markaad caadiga dhaafto, dadkuna dee waxay kuu arkayaan qof dee iska nooc nooc kala ka caadigaaga ku qurxoonta.
Caadi baad iska noqonaysaa. Maasha Allah, yani aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waraysiga qurux badan aadna siisay adiga iyo awaankuba.
Adiga mudan.
Awaan, sidoo kale adna waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi. Aad baad umahadsantihiin. Tahay akhyaarta hawada inagala socota barnaamijyadan gaagaaban waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena aan usoo gudbino. Warbaahinta ismaamulka Dirdhabana waxay ku howlan tahay mar walbaaba inay dhanka shacabka ay diiradda saarto. Haddaba barnaamijyadan waxaan ugu talagalnay inaad nala daawataan page-kayga aan Facebooka ku leenahay iyo weliba YouTube-kayga. Waxaan idinku codsanaynaa inaad subscribe saartaan page-kana, inaad sii share garaysaan si aan usoo gudbino barnaamijyo kale ka qurux badan. Oo maanta waxaan ku guda jirnaa toddobaadkan ama saad arkaysaan ismaamulka Dirdhabe waxaa jooga martiyaal kala duwan. Waxaan la kulmi doonaa martidaasi kala duwan ee ka kala timiday Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrika, dalka Jabuuti, dalka Soomaaliya, Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo caasimada dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Haddaba barnaamijyadan aan idiin soo gudbinayno waa barnaamijyaan ugu talagalnay inaan nila qaybsano ama aan waraysi la yeelano dadkaasi caanka ah, marti sharafta. Waxaan idinka codsanaynaa markaasi inaad videoga markuu soo gaaro aad idinkuna waajibaadkiina qabsataan. Wixii tale iyo tusaalaha haddaba TV-gu waa TV-gina, waad sixi kartaan, waxaad noogu soo qortaan barta gaaban ee messageka. Wixii tale iyo tusaale xaggaasaad kusoo qoraysaan. Barnaamijkaas aan waraysiga la yeelanay hobolka caanka ah, fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan Daheeye oo ku sugan ismaamulka Dirdhabe ee ka qayb qaadanaya xuska ama maalinta Xeer Ciise ee lagu xusayo ismaamulka Dirdhabe ee maanta martigeliyey bulshadaasi aadka u kala duwan ee ka timid wadamada dariska ah ee dalkeenan Etoobiya dariskooga ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.